Run ahaantii cisbitaalka degmada Sheikh waxa uu ku yaalaa meel xasaasi ah marka la eego Jamhuuriyadda Somaliland oo uu maro Dawa Sheikh. Waxaanu aada iyo aada muhiim ugu yahay, maxay tahay, ka qayb qaadashada, maxay tahay, shilalka ka dhaca oo aada u badan hada jeer Dawa Sheikh iyo agagaarkeeda marka loo eego inta kale ee Somaliland, kaasoo intii cisbitaalka degmada Sheikh furnaa run ahaantii ka geystay gacan weyn xilliyada welibana iidaha oo kale. Inkastoo alxamdulilah iidan maanta ah aanay wax shilal dhicin, tii ka horreysay laakiinse ay dhaceen shilal, iyo xilligii, maxay tahay, imika oo kale xilligii doorashada, labada jeer ba ay dhaceen shilal badan oo aan, maxay tahay, run ahaantii aada u gacan geysanay, oo ah waxyaabaha cisbitaalka Sheikh muhiim ku yahay. Awal halkii marka uu shil ka dhaco dawa ama aagan ku xeran magaalada loogu qaadi jiray Berbera ama Burco, taasoo qofku intuu siisidaba uu, maxay tahay, dhibaatadu kuma jirtay. Cisbitaalka degmada Sheikh intii uu furnaa waxyaabaha uu soo kordhiyey deegaanka Sheikh iyo inta ku xeeran waxaa ka mid ah barnaamijka loo yaqaano dhallaanka iyo hooyada, oo ah hooyada uurka leh iyo ilmaha 5ta sano ah. Barnaamijkaas oo barnaamij hay'adda HBA iyo horumarinta caafimaadka ee gobolku ay ka qayb qaateen, kaas oo ah caafimaadkii in laga kaxeeyo magaaladii oo la geeyo tuulooyinka iyo meelaha fogfog ee awal ay hooyadu ku umul aroori jirtay, oo, maxay tuulayihiin, adeegii la gaarsiiyo, oo maxay tuulayihiin, meel kasta ama tuulo kastaba uu joogo qof health workers ah, kaasoo, maxay tuulayihiin, ambulance kan uu diyaar yahay. Qofkii ama hooyadaha ku foolata markiiba loo dirayo ambulance-kii, markay soo hadlaan isla markiina la keenaya isbitaalka degmada Sheikh. Wixii adeeg ay u baahnayd, hadday tahay qalliin, hadday tahay daaweyn, halkaa waxba lagu fulinayo, kaas oo, maxay tulay, aada iyo aada ay, maxay tulay, gacan weyn uga geystay caafimaadka, maxay tulay, deegaanka Sheikh. Waxyaabaha kale, maxay tulay, isbitaalka Sheikh intii uu furnaa ama intii uu aan joogay kusoo kordhin waxaa ka mid ah adeegan qaybta qalliinka hooyada, oo maxay tulay, hooyadii loola cararayay Burco ama Berbera markay foolato ee dhexda kusoo umul aroreysay ama, maxay tulay, iyadoo tabcaantiba la geenayay, in halkan adeegii qalliinka lagu fuliyo. Welibana aan u keenay dhakhtar ajaanib ah oo Suuriyaan ah oo sameeya qalliinka, iyo dhakhtarkuna weliba hore u joogay oo Ruushiyaan ah oo isaguna qalliinka guud ah, kuwaas oo iyaguna adeegii cisbitaalka iyo, maxay tulay, waxqabadkiisaba kor u qaaday. Annagoo intaa aanu cisbitaalka joognay kusoo kordhinay muddada aan joogay oo sanad iyo xoogaa ah adeegyo badan, oo ah inaan qaybta cusub ee dhallaankii hooyada oo dhismaheedu dhisnaa aan, maxay tulay, furnay oonu kaga shaqaysiinay, tiyaatarka oo isna aanu furnay, xaggii shaqaalaha oo kale oo aan kor usoo qaadnay, aan welina kordhinay, qaybta cusub ee, maxay tahay, aan u sameynay coronaviruska isolationka, ama dadkii intii xaaladii corona jirtay, isagoo weli imika laftigeedaba aanu maqnayn, laakiin si aanu imika xagan ka jirin, iyadana aan u sameynay, maxay tulay, qaybta isolationka ah. Alxamdulilah, isbitaalka Sheikh maanta si aada iyo aada u shaqeynayaa oo aan ugu shaqeynaya bulshada si hagarla, maxay tuli, adeegii ay u bahnaayeen. Laftigeeda waxaa jirta in imika hadda qayb cusub oon gacanta ku hayno aan doonayna bilowno imika, oo ah, maxay tuli, qaybta waarka umulaha inaan ku kordhino qayb cusub, maadaama qaybtii hore ka yaraatay oo ay qaadi weyday. Waxaa iyadana aan ku darayaa hal mid oo ah, maxay tuli, inaan halkan uga faa'iidaysto maanta aan ka gudbiyo, oo ah isbitaalka damage soo gaadhay markii lagu sameeyey repairing-ka daroorta ay biyo ku hor soconayaan, taas oo, maxay tulay, daroortaas oo u baahan in wax laga qabto hadda, oo haddii iminka ay biyahaasi sii socdaan ay isbitaalka, maxay tuli, damage geenayaan ama ay wax u geysanayaan. Marka waxaan halkan maanta u gudbinayaa dhammaan dadweynaha ama jaaliyadaha ku dhaqan dibadaha ee u dhashay degmada Sheikh inay kasoo qayb qaataan sidii, maxay tulay, daroortaas wax loogu qaban lahaa. Annagu ka cisbitaal ahaan iyo ka dowlad ahaanba waxaan u diyaarinay, maxay tahay, hadda bil inaanu qiimeyn ku sameynay, kadib aan doonayno inaan wixii aanu hayno aanu gelino, laakiinse kulliba hadda waxaan aan haynaa aan meeshii wada kufurgaran karaynin. Marka ciddii dareynaysa inay, maxay tahay, ka qayb qaadato, maxay tahay, in la joojiyo daroortaasi laftigeedana, waxa weeyaan waan halkan magas gudbinaynaa inaan hawsha wadno insha Allah. Aanay, maxay tahay, guddida cisbitaalka ee caafimaadka iyo maamulka caafimaadkaba aanu doonayno inaan hawshaas, maxay tahay, halkan isu gudbino. Waxyaabaha kale cisbitaalka kusoo kordhina waxaa kamid ah inaan kusoo kordhinay nidaamka CC kamarada ah ee, maxay tahay, gebi ahaanba cisbitaalka ku wada xidhnay, Taasoo iyadana wax weyn ka qaadatay xaggii security-ga isbitaalka, oo markii hore dadku qaar ka caban jireen dadka bukaanka jiifa ah iyo laftigooda shaqaalihii oo iyakana maxay tulay aad shaqadii iyo qaabkii dadka aan kala soconayno, oo runaantii wax weyn noo tagtay oo isbitaalka aan kusoo kordhisay. Muhiimadda kale waxa weeyaan xagga nadaafadda. Run ahaantii isbitaalka degmada Sheekh wuxuu ka mid yahay isbitaalada Somaliland isbitaalada ugu nadaafadda wanaagsan leh marka la eego, oo waxyaabaha aan muhiimadda xoogga ah saarnay ay ka mid tahay nadaafadda, oo aanu shaqaalaha weliba u sameynay maamul gaar ah oo iyagu u qaabilsanaada si maxay tahay nadaafadda loo ilaaliyo, oo run ahaantiina markhaati u yihiin cid kastoo isbitaalka Sheekh timaada oo nooga timaada gobollada kale ay nagu ammaanaan inaan ka duwanahay cisbitaalada kale ee Somaliland. Haddana weliba aan doono dowladda hoose Sheekh oo olola xagga nadaafadda ah wada oo magaalada ah inaan kala qayb qaadano sidii aan ula maareyn lahayn xagga iyaga ah iyo xaggoodaba aanu ugala shaqayn lahayn, oo runaantii aad iyo aad ugu ammaanayo waxqabadka fiican ay wadaan xagga nadaafadda ah, taasoo aad iyo aad muhiim u ah in qashinka magaalada laga ururiyo.